Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Dabcan maanta ay taariikhdu tahay Oktoobar 8-deedii 2021-kii, waxaynu ku ballansanayn imtixaankii aynu bisha hore iska ogeyn inaynu galno, aynu maanta insha Allahu gelinaa. Videogana maanta waxaynu idinkula wadaagi doonaa imtixaankaas iyo qaabka loo geli doono iyo linkiga laga gelayo, meesha laga helayo. Haddaba marka hore haddaan ku horeyno imtixaanka iyo qaabku noqonay, dabcan hore waan soo sheegnay, imtixaanku wuxuu ka koobnaan doonaa waa 50 su-aalood oo su-aashiiba ay 2 marks noqonayso. Markaas 100-ka marks saasuu noqonaya. Muddo hal saacana qofka waa la siinayaa. Haddaba linkaas markaan waan idiin sheegi doonaa meesha aad ka heleysaan hadda. Dabcan qofkuna linka wuxuu ku dhufan doonaa oo uu taaban doonaa marka uu intuu soo diyaargaroobo, uu waqti firaaqa uu hayo, meel nafisa uu joogo. Muddo hal saaca ayaad haysataa aad 50-kaas su-aalood aad ka shaqeyso. Qofkaas ama groupkaas waan soo sheegnay, ilaa saddex qof baa yaa ugu badnaan karta groupka. Marka markaad waqti fiican aad hayso baad insha Allahu aad intaad linka ku dul dhufato baad ama laptopkaaga ama mobilkaaga labadaba kaad isticmaali karto, waa caadi. Markaasaad waana dhammaantii waana choose, waana ka dooro. Waxaadna ogaataa, maadaama Google Formska yahay, qof walbaaba hal mar buu chance u haystaa inuu galo. Macnaha markaad hal mar intaad ku dhufato linkiga ood gasho eed ka shaqeyso, markaad submit aad taabato, mid tijaabana waan tus doonaaye, mar labaad ku celi haddaad istiraahdo kuma noqonayo. Qof kastaaba hal chance buu haystaa uu markaa u galo. Marka isku day, ha is odhan intaad marka hore aad isku eegto mar labaad baad ku celin doontaa. Waxaad ogaataa markaad hal mar gasho, mar labaad haddaad istiraahdo ku noqo, inaadan ku noqon karin. Taa waa inaad ogaataa. Okay, haddaba hadda waxaan idin tusi sidaa hadda shaashada halkan idinka muuqata imtixaanka iyo qaabku noqon doono, mid yaroo sample ah, laba su-aalood iyo qaabkii ah. Okay, imtixaanka hadda marka soo furta haddaba linkiga sanaa kuusoo bixi doonta. Waxaa kuusoo bixi ciwaanka sare, imtixaanka siirina Maxamed sal ly slam baa kuusoo bixi. Xagga waxaa ku qoran "Ka dooro jawaabta saxda ah". Halka markaa wuxuu soo dhigi doonaa hadhow emailkaaga. Iminka ani emailkaygi baa halkaa yaala. Marka xaggan waxaa ku qoran "Switch account". Haddii tusaale ahaan oo kale aadan mobilkaaga ka isticmaalaynin ama aad laptop kale ka isticmaalayso oo doonayso inaad emailkan halkan emailka ku save garaysan, xaggan uu kugu soo qoriyaa. Haddaad rabto emailka inaad ka bedesho, emailkaaga saxda aad ku isticmaasho, halkan switch account baa taaban, waad kasoo bedelayo, emailkaaga soo gelin. Marka xaggaa waa emailka aad ku isticmaalayso. Okay, qaybta koowaad waxaa kusoo bixi doonta emailkaaga geli. Okay, tusaale ahaan aan geliyo, waxaan gelinayaa tusaale ahaan emailkaygaasaan gelinayaa. Saasaad emailkaaga u gelin, emailka saxda ah eed isticmaalayso ayaad gelinaysaa. Haddii dabcan kolley waxaan filayaa qof kastoo dee YouTube-ka isticmaalaya email uu leeyahay. Haddiise aadan garanayn, laakiin intaadan linka aan kuusoo diri doono aadan ku dhufanin, marka hore email gaara soo sameyso, email passwordkiisa leh. Markaa soo samaysata kadib linka taabo oo soo laba gal. Laakiin email saxa oo hadhow xataa anugu aan kaala soo xiriiri karayo waa inaad lahaataa ood hadhow is jawaabi karto. Okay, qaybta emailkan gelinaya, qaybtan hoosaan wadaya. Wuxuu yidhi magacaaga oo saddexan ama magaca kooxdiina, labadaba. Tusaale ahaan magacaygan gelinaya, tusaale ahaan onayaa kaa magacaygan geliyey, saasaan oranaya tusaale ahaan. Okay, kaa magacaygan geliyey. Okay, markaad intaasaa u geliso, waa ku hadda choose, waa ka dooradii. Wuxuu ku yidhi waa tusaalan choose sina iman sina noqon doona. Marka imika waa laba su'aalood kelima, waa sample, laakiin dee hadhow su'aalaha caadiga. Tusaale ahaan, kanaalka Ma Ognahay Siirada wuxuu bilaabay Ramadaantii 2020-kii, ciiddii Carafo, ciidulfidrigii, sanadkii cusbaa. Macnaha su'aal caadi maaha, laakiin sidan oo kale. Okay, imika dan su'aasha isku dayno oon dhahno kanaalka Monatalo Siirada goran bilaabay. Okay, waan qiimeeyey, waxaan idhi tusaale ahaan waxaan doortay Ramadaantii 2020-kii yaan doortay. Okay, waa kaas, waa dooratay buu yidhi. Soma tii kood. Marka su-aashii kood maxay taasaan doortay. Hoos baan u wadaa, su-aasha labaad baan u gudbay. Su-aasha waxa weeyaan siiradan sheekha asalkeedii diyaariyey iyo wiilka soo turjuma magacyadoodu waa labada qof. Kow, Sheekh Mustafe iyo Khadar. Laba, Sheekh Yaasir Qaadi iyo Axmed. Sheekh Mustafe iyo Cali. Sheekh Yaasir Qaadi iyo Khadar. Tusaalahaan su-aashana kale. Okay, su-aasha imika su-aasha saxdii imika waa taa ugu hooseysa, laakiin tusaale ahaanba eg waan khalday. Tusaale ahaan ka soo qaad waan khalday. Tusaale ahaan waxaan ka dhigay Sheekh Mustafe iyo Cali baan tusaale ahaan doortay, saasaan yaan u doortay. Okay, marka imika taa kore saasaan doortay. Imika su-aasha hore imika waa sax, tan hoosena maxay waa iga khaldan tahay. Okay, markaad wada dhammayso 50-ka su'aalood baa sidaa wada doorto, halkaa ay ku qoran tahay submit, taa hoose ayaa taabanaysaa. Submit means soo gudbi ka dhigan tahay. Okay, submit baan taaban. Markaan saa u taabto, in yar yar sugo, waka wuxuu isoo qoray ciwaankii imtixaanka sirta, "Your response has been recorded." Jawaabahayga waa la diiwaan geliya buu ku leeyahay. Xaggan hoose waxaa ku qoran view score.
Dhibcahaaga arag. Halkan waxaa qoran "Submit another response". Iminka kan waa sample. Haddii lacala ay furnaan lahayd inaan jawaab kale soo gudbin karayo, sidan ay furan. Laakiin iminka hadhow kaad arki doontaan ka originalka ee saxda ah. Halkan hoose ku qoran tahay "Submit another response" kuma arki doontaan, sababtoo ah qof kasta waxaan fursad u siiyey inuu hal mar uu soo gudbiyo jawaabiisa. Mar labaad micnaha mase looga gudbin karayo. Okay, hadda marka saa soo gudbiso, halkaa ku qoran tahay "View score", dhibcahaaga arag ayaan taabanaya. Iminka waxaan eegayaa dhibcahayga intaan keenay ayaan eegaya. Xaggan aan taabanaya haddana. Okay, view score baan taabanaya, saas u wareegayaa. Okay, dhibcahayga iminka maxaa? Taa kore waa sax, tan kalena maxay? Waa khalad. Okay, iga khalday. Jawaabta saxdii wuxuu ku leeyahay correct answerka waxay ahayd Sheekh Yaasir Qaadi iyo Khadar bay jawaabta saxdii ahayd. Okay, marka hadhowna qof kastaaba markuu 50-ka su'aaloodba uu ka shaqeeyo ee view uu taabto, isla markadaba si automatic ah ayuu wuxuu u arki doonaa dhibcaha uu keenay, boqolkiiba intuu ka keenay markaasuu arki doonaa. Sababtoo ah markii aan diyaarinayay ayaan ka dhigay mid kasta jawaabta saxda ah. Markiibaan jawaabana waan sii geliyey. Markaad ka wada shaqeysaan aad insha Allahu yaad arki doontaan. Okay, haddaba imika dad imtixaanka saa us fahantay oo maxaan ku uri, marka koobaad magacaaga waxaad gelin emailkaaga, magacaaga ama magaca kooxdiina, su-aalo dhan baa wada doordooran. Markaad dhammaantood wada dooratana, submit baa taaban. Marka submit taabantana, meesha ku qoran tahay "View score" ayaa taabani. Markaad view scoreka taabato, maxaad arki doontaa baan ku uri? Jawaabahaagii iyo dhibcaadka intay arki doontaa. Okay, haddaba waxaan isweydiinaynaa imtixaankaas maanta oo saaka oo dabcan Jimco ah. Linka hadda waxaad ka heli doontaan videogan hadda aad daawanayso descriptionka hoose ama commentiga kood baan yaan linka idin soo dhigi. Macnaha maxaan ku uri, linkana waxaad taabataa uun marka aad intaad firaaqo hesho ood waqti firaaqaad hayso eed nafis tahay unbaad linka taaban doontaa si niyad sami leh adoon waxba isdejinin. Su-aaluna dabcan ma adka, waa su-aalo iska simple oo iska fudud. Markaasaad si yaroo nafis u wada akhrin, saasaad uga wada shaqayn. Markaad submit ahdana hal baad soo gudbin doontaa. Markaasaan insha Allah saas iska ogaan doonaa. Marka linkkaas waxaad ka heli doontaa descriptionka hoose ama commentiga ugu soo horeeya ayaad ka heli doontaa linkkaana.